Caasho, bal ii waran, ma fiican tahay Caasho? Caawa kii wuxuu yidhi ma maqash? Yaa kii caawa wuxuu yidhi ma maqash? War ma haysid, iska aamus, iska aamus Caasho, iska aamus, iska aamus. Waxaa la yidhi nimaa dhasha kuma dhali. Caasho tii meeshaan ahayd oon anuu dhalay oo joogtay America, yaa walaashay baa dhoofisay. Saan dhibkii laga maray in la qaado, saas markii loo gooyeyba nin isku rarta, nin isku rarta, laba isku noogay dhashay, haddana mid saddexaad bay sidaa. Haa, naagtii faraska ahayd oo ii shaqaynaysa mid xunoo eeyaa afka u dhuubay. Meeshay ka heshay, meeshuu ku guursaday. Haa, yaradku bixinaayana maxay tahay? Maxay tahay yaradku bixinaayo? 5000 oo xun buu meelaha kusoo tuuray, arooskoodiiba ma dhammayn. Waxaa abtiyaal la siiyo wixii odaga nikaaxa markii la dhahay nikaaxa la siiyo. Haa, 500 oo ii soo diraysay eeba hadda ka murmayso ayuu ka hadlaysaaba. Meesha ilmaha lacag baa lagu qaataa baa la yidhi. Ilmaha markuu nin iyo ilma soo kordheen ma biilkayga usoo dhiganahaya. Waxaan war isdhahayaba ilmaha meesha lacag lagu qaataa baa la yidhi, biilka 1000 baa lagaaga dhigay iyo 1500. Iska aamus. Dadkan waxaabad u malaysaaba hordaha guurguursado in loo dhoofiyo. Kii ninaana waa kii hadday soo wacahay. Tii gabar ahaydna 500 baaba hadda ayba u soo socotaaba. 500 ay iisoo diraysay markay keligeed ahayd. 500 waxba kuma soo darayna, wax kastoon u sheega waxba kuma soo daraysa. Waxba tayib ayba hadda kala isag hadday laynka soo gashay. Asalaamu calaykum. Haa, hooyo macaan, see taha? Ma ii fiican tahay? Lugahan ka bararayaa, waxaa kaaga dhacay? Acuudu billaahi, saan u taagnaabay barareen baa. Haddaad shaqaynayso lagu ku bararayaan, maxaad nin u guursanaysa? Aw ninkii ilmaha kaa dhalo, asna waa shaqeeyaa, asna waa shaqeeyaa, adna waa shaqaysaa. Annagoo Soomaaliya joognaaba weliga iyo shaqaxa aadinoon annagoo xaamilaha dad noo kaalmeeya heli jirnay. Kadeedka ku haysto idan haystaa maxay tahay? Maxay tahay? Ninka guursaday maaban awoodinba inuu ilmaha ku biilo oo beel ku siiyo, annagana beelka noo soo diro. Maxay tahay mashaqadan? Ilmahaasoo lacag badan kuma qaadatid, maad ilmahaaga meel fadhiisatid oo haysatid. Hadduuna biilkaba kugu filnayn, marka maxaad ka dhalanaysaa ood ka guursanaysaa? Anigu waagaan yaraa 50 halaad oo geelana reerkayaga waa la siiyey, iyo qori na waa la siiyey. Weligeena farma dhaqaajin. Saasa gabdha shaqaalaha igu shaqayn jiray, asagaa bixin jiray, weligiis asagaa bixin jiray biilka. Intaan hadda colaado iyo qaxu dhaceen yaan maxay ahayd tooy. Marka nin Maraykan joogoonba biilku siinaynin, markii horaa la rabay inaad ka fiirsato. Horaan ku yiri ka fiirso guurguurkan iyo waxaanaad la ordaysa. Haye, arkee maxay ahayd tooy? Haddii maxay ahayd tooy, islmaha halkaan iska keen, haddi halkaana lagaa reebaya, anaa kaa haynahaye aad shaqaysatid. Haddaanba biil ninka kuugu firnay, imaanba ku masruufi karin, diintuba kuguma xiraysa. Hadduunaba masruufkiisaba ku filnayn, muxuu reer u dhalaay, ilmu tabcaayo, ilmo u dhalaay?
Yaa shaqadaan kasoo fadhiisanahayaaba. Haye, 500 ma awooda ah? Naa, 500-ood keligaa adoo ha iisoo dirayso awalba igu yarayd. 500 intaasoo reer baan ku biiliyaaye. Caashoy hooyo, haddana markaa dadku nin uu kuu soo kordhay oo ilmo dhashay oo ilmaha lacagta lagu qaadanayo Maraykan intaas la sheegayo, hooyo, haddana masheeko waxaad iila timid ah maxay ahayd tooy? 500-ii baan inaanan awoodayn u malaynaynaa. Yaa Caaisha, anigu hooyadaa baanahay, in badan baana kusoo xambaaray, in badan baana dhib kugu soo maray dhabarka, ilaa hadda meeshii xanuuntayba ay xanuunaysa iyo saan kuu xambaarsanaa wax culus baad ahayd qarqarka garabka. Ma fahamti Caasho? Anigu meelahaad gashay waa kaala hanweynaa. Marka ninku inuu 500-da oo biilkaa qaato kuuma uu guursane, cidda asagaa iskale biil ha u keensado. 500-na waxaad iigu kordhisa mooye waxba ha ka reeban. Guri qaaliyaan deganaa hooyo. Dhaqanka Soomaalida ninku reerka asagaa biish. Waxaad adigu soo shaqayso inaad annaga noo soo dirta weeyaan. Ninka carruurtiisiya masruuf iyo marashe asagaa lagu leeyahay. Yaa hadduuna awoodin oo shaqo fiican bahayn, muu shaqo fiican raadsado? Muxuu gabdhaha dadka isugu raraayay? Caasha, anigu warkaaga iyo maniic miniicdaada ma fahamsani. 500 oo biila haddaadan ii soo diraynin, hay soo wici, ha taleefanka hayga qaban. 500 oo biila haddaadan ii soo diraynin. Kii Cabdulaahi aana haddu asaguna naag iyo wax arrinkaa muu kuu sheegay? Naag iyo wuxuu wadwata muu kaaga sheekeeyey? Gabar fiican waaye, umaadaa arkay, anaa arkay. Naag fiican uma jirtee, sida ninkan adiga afka kuu dhiibay baa ayana rabta afka inuu dhuube. Gurigaana noo dhisa, lacagna noo soo dira. 500-da na Caasho, asagana anaa waa wada hadlaynaa. 500-da Caasho, ninku uma imaanin inuu 500-da qaatay. Aniga halkaa dhuuntaa igu dhegee. 500-da Caasho, sumuli kama dhimanaan karo. 500 taleefonka ha iga qabanin. 500 haddaad awaba kaaga jirtaba maba ku soo wacahayaba. Maxay ahayto? Yani hooyaan ahay aniga, hadda meelaan raalli ka ayna wixii ka dhacayo waa ogtahay, waa ogtahay wixii ka dhacayo. Habaar haddaadan iga rabin, 500 inaad iga badisa ma ogiye, ha iga joojini. Maxay ahaytoy? Ninkana u sheegoo shaqo tagdhe oo halka shaqa hadday ku yartahay laba shaqaha ka shaqeey. Caruur ba iga reebaa. Naacaawa anagoo dhalay baan subaxi caruurtayada xoolo raaci jirnoon ariga u raaci jirno. Ariga maxay tahay? Maxay tahay? Adoo North America, Maraykan joogta, maxay tahay? Caruur baa layga reebaya. Ninku caruurtay ku marmarsayana shaqa tag baan ku irdhe. Hooyo, hooyo, anuu hadalkaaga jilicsan iyo wuxuu ninkaana kugu sameeyey ma garanayo. 500 oo biila haddaadan iisoo diraynin, telefonka hayga qaban. Salaamu calaykum, hadal uma baahan. Ha ii cabaadin aniga, waxaas ma rabi, ha igu saqajaami. Awal baad halkaas ku dhegtood 500 keliya igu ekaysiiseen. Gabdhaha dadku dhoofsado yaa inta halkaa dhuuntaa loo istaago. Yaa naa gabadhaydina mid baa dhuunta u istaagay keligeed markay ahayd bay 500 iiga badin jirtoon daawadayda ku jirin. Mid baaba ilmaha wuxuu dhaldhalaa 500-da inuu qaato. Belaa halkaas kugu dhigtay. Ha, waxaa weeyaan inay noo soo shaqaysaan u dirnay ma ilmo dhaldhalid iyo ilmo ciddan waa ka bateen yaa loo soo diray. Kii xunka anaa iyadoo arkayoo markaas asna hadda sheekadaas iila yimid. Warkooda anaa og, anaa og warkooda. Inaan saaxiibaday inaan waxaa arrinkan inaan la tashto waay. Waa tashteen labadooda, waa ii heshiiyaan baan u malanaya. Fidnadaaduna waa ninka naagtaan guursaday. Anaa og, anaa og. Caruurtaydu waa fiicnaayeene, ninka naagtaan guursaday markuu cidda soo galay baa fidna soo gashay.
Haa, halkaa inuu aniga iga dhigi uu soo dhigtay, anaa ogsaan u galaaye. Saaxiibaday baan kala tashanaya arrinkan. Salaam.